Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Maleeshiyo hubeysan oo la sheegay inuu gacanta u galay qaar ka mid ah hubkii saarnaa markab lagu qabtay xeebaha Puntland.
Markabkii waday hubka iyo saanada ciidan oo lagu soo bandhigay qeybo ka mida deegaanada Puntland.
Maxaabiis dil ku xukunaa oo la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga weyn ee magaalada Qardho.
Shir u dhexeeya wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ka furmay Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xasilooni daro iyo khatar amni.
Shacabka magaalada Baydhabo oo la faray inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose.
Markii ugu horreysay ardayda Falastiiniyiinta oo imtixaan ku galaya marinka Gaza.
Iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo fallaagada dalkaasi oo heshiis gaaray.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu tahay 29-ka, waa 19-ka Julaay 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. U diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, maleeshiya hubaysan ayaa la sheegay inuu gacan galay qaar ka mid ah hubkii saarnaa markab lagu qabtay xeebaha Puntland. Dhinaca kale, markabkii waday hubka iyo saanad ciidan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, sida warkan inoogu soo diray waryaheena wararka Puntland, Siciid Xasan Faarax.
Faahfaahino dhammaystiran ayaa waxa ay ka soo baxayaan xogta ku saabsan markab hubsida ah oo muddo 2 maalmooda ku ciladaysnaa xeebaha degmada Bareeda ee deegaanada Puntland, islamarkaasina gobolka Bari, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee Puntland ee BMBF ta loo yaqaano. Markabkan oo magaciisa lagu sheegay Sea Wall oo ku gooshaya calanka jasiiradda Kamaruus ayaa waxa uu ka soo shiraacday dalka Turkiga, waxaana uu shixnad hub ah oo ay ku jiraan hubab kala duwan, islamarkaasina sidoo kale ay qayb ka yihiin gaadiidka gurmadka degdega ah ee ciidamada ayaa dowladda federaalk Soomaaliya loo waday, kuwaasi oo laga dejin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka badda oo baaritaan ku sameeyey markabkan ayaa xaqiijiyey in dhammaan xogta ku saabsan socdaalkiisa iyo shixnadda uu siday, waxaana hubin kadib Puntland ay go'aansatay in markabkan loo sameeyo caawimaad maadaama uu ciladaysan yahay, sida aan ka soo xiganay ilawareedyo kala duwan. Balse ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland ma jiro sida ay ka yeelayso markabkan ay qabteen ciidamada Puntland ee markaasi hubka iyo qaybaha kala duwan ee agabka ciidamada waday una waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale markabkan ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu kusoo wajahan yahay dekeda magaalada Boosaaso, halkaasi oo lagu soo xidhi doono, islamarkaasina Puntland ay war ka soo saari doonto sida ay ka yeelayso markabkaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Calowla ee gobolkaasi Bari ayaa waxa ay sheegayaan in la balaleqaystay hub la sheegay in markabkaasi laga dejiyey oo markaasi yaalay xerada ciidamada BMBF ta ee magaalada Calowla, inkastoo laamaha ammaanka ee Puntland iyo maamulka gobolkaasiba aysan si rasmi u xaqiijin in warkaasi uu yahay mid la hubo, balse waxaa lagu arkayay baraha bulshada iyada oo markaasi lagu soo bandhigayay hub kala duwan oo xeradaasi laga qaatay. Dadka shacabka ah iyo weliba dabley hubaysan ayaa la sheegay inay hubkaasi bililiqaysteen, hase yeeshee maamulka gobolku weli ma uusan xaqiijin, iyada oo la sugayo in ay war ka soo saaraan arrinta.
Islamarkaasina ay ka jawaabaan sida ay wax u jiraan iyo hubkan la baliliqaystay waxa uu yahay, inuu yahay mid markaasi markabka lagala digay iyo inuu yahay mid hore u yaalay xeradaasi oo markaasi shacabku ay baliliqaysteen, maadaama ciidamadii xerada ku sugnaa ay markabka ku maqnaayeen oo ay markaasi yihiin ciidamada badda oo ay shaqadaasi badda ku jireen. Xukuumadda Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo markaasi dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo qeybaha kale ee markaasi deegaanada Puntland, iyadoo dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish aysan dowladda federaalk Soomaaliya dhinacna ka taageerin marka loo fiiriyo agabka ciidamada, caafimaadka iyo hubka ay markaasi Puntland kula dagaalamayso kooxda Daacish oo ay dowladda federaalk Soomaaliya waxba aysan ka geysan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaayay. Dhanka kale, wararka aan ka helayno magaalada Qardho ayaa sheegaya in laba maxbuus oo ku xukunaa dil toogasho ah ay ka baxsadeen xabsiga weyn ee magaaladaasi. Ila amni oo ku sugan Qardho ayaa sheegay in aan weli la ogaan habka ay maxaabiistu ku baxsadeen, iyadoo aan la helin wax war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka Puntland. Baxsashada maxaabiistan ayay dadka qaar ku sheegeen inay tahay mid la qorsheeyay, iyadoona cabsi ku abuurtay bulshada deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dhammaan ciidamadii waardiyaha ka ahaa xabsiga la xiray xalay, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo cidda ku lug lahayd dhacdadan. Dhowr jeer oo horey ayay dhacday in maxaabiis ku xukunaa dil toogasho ah ay ka baxsadaan xabsiyada ku yaala Puntland.
Shir u dhexeeya wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidanka heeganka Bariga Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gobolka Geeska uu wajahayo xasilooni darro iyo sidoo kale khatar amni. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey shirkan waxa uu markaa sheegay in shirkan uu kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana dadka ku nool Geeska Afrika iyo sidoo kale dalalka Bariga Afrikaba ay wajahayaan caqabado iyo duruufo amni. Wuxuu sheegay inay qasab tahay in la keeno aragti midaysan oo ay wada fulinayaan xukuumadaha ku jira ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika, islamarkaana ay qasab tahay in la helo qorsho xasilooni loogu raadinayo dalalka Geeska Afrika ee qaarkood la daalaadhacaya xasilooni darada amni iyo dhibaatooyinka ka jira. Waa kan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
Qiimo weyn ayaynu ugu fadhidaa shirkani inuu ka dhaco markii koowaad magaalada Muqdisho. Qayb ka mid ah solidarity-ga iyo garab istaagga Soomaaliya na way muujinaysaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii gaabis ee ka dhacay dhankeenna intii aad halkan joogteen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in howlwadeennada wasaaradda iyo taliska ciidanka ay ku dadaalayeen sidii joogitaankiinu u noqon lahaa mid xiiso iyo farxad leh. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Afrika, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan dowladda federaalk Soomaaliya in caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Afrika. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Afrika. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraan ah inaan dib u xaqiijinno go'aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada.
Si kastaba haatee, Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday shirar ay yeelanayeen taliyayaasha ciidamada ku jira ururka heeganka Bariga Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, iyadoo markana ay wasiirada gaashaandhigu isla qaadaadhigayaan arrimo muhiim ah oo ku aadan sida wax looga qaban karo caqabadaha amni ee ka jira dalalka Bariga Afrika.
Shacabka magaalada Baydhabo ayaa la faray inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta shir jareed ku qabtay xafiiskiisa ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo waxa uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska, islamarkaana ay soo wargeliyaan wax kasta ay u arkaan inay khatar ku yihiin amniga guud ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay in ciidamada booliska qaybahooda kala duwan ay diyaar u yihiin sugidda amniga magaalada Baydhabo, isagoona dadweynaha ugu baaqay In ciidamada amniga ay si buuxda ula shaqeeyaan si looga hortago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay mararka qaar ku soo qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa kan taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Mukhtaar Axmed Ibraahim, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Inin ogaatan booliiska indhiga nuglaatan la shaqaytan mararka meeloysan iska qobadaasan owlaado oo derbiyaalka fadhiida dadweynaha meelo oo booliiska mudaas baaraw rooga walin sheegane maadaama aysan shagaalo siingana oo nimankan dhagar wadaas aysan dhabaatayaw oo ummada Soomaaliyeed dhabaatay fada un la dagaalamaan oo shacabka shaqeeyaan aan dhig nuglaada oo shacabka la shaqeeyaan booliiska wali ismadaas inteeganyi garabka siyaan ka caawiyaan bulshada badanta ciidankan ciidan kooban way. Haddii bulshada la shaqeynana qaababka amniga siduunan fadaana mansugmaw wali ku osadaana in la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo, la shaqeeyaan booliiska oo dhiga nuglaadaan oo xaaladaha amniga rugaha wali liin suubiyay xaafad kasta lama rugood ruglanka suubiyay inay nimankan dhaqareedayaasha ha ka dhuumadaw xaafadaha ku dhuumadaw oo dhabaatayaw inay kula shaqeeyaan amniga, kula shaqeeyaan xaaladaha kale, kula shaqeeyaan wali ha ka koronoon in sheegan wali qaldan in sheegan tuugada oo xaafadaha galaas booliiska nambaradii oo qaadaano kula shaqeeyaan sida nimankan tuugada oo kale way wariiriyaha gololaha gale hoobus kiidhagoon usi roorka bilaabay nimankan iyo wal dhabaatayan fadaan markii wal dhabaatayan hatana lanqobana roorka fokadaan fadaan bulshada wali fadaane nimankan booliiska kula shaqeeyaan oo la shaqeeyaan in sheegan iyo ku qobade iyo on teegagna aan dhega nugulna amaamiirtii oo qaadadaan warbixintii oo qaadadaan wali hanin sheegan wal ku qobdaan wali osadaane booliiska inay la shaqeeyaan unku roorna booliiska han roor in sheegan wali qaldan hanga qaldan halnoo qobdo.
Hadalka taliyaha ayaa imanaya iyadoo muddo dhowr jeera dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in marka la eego dagaal xoogan uu ka dhacay qeybo ka mida deegaanka, kadib markii ciidamada gaarka ee kumaandooska Danab ay weeraro qorshaysan ay ka fulinayeen deegaanka, halkaasina ay ku dileen xubno badan oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maleeshiyada. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadu ay hayeen xogta maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka Harboole iyo deegaano kale u dhow, iyadoo markaa xogta kadibna ay qaadeen weerarkan qorshaysan oo ay ku dileen xubno badan oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo jabhadda Ma 23 ayaa Qatar ku kala saxiixday heshiis lagu soo afjarayo dagaalka ka socda bariga Congo. Bayaanka ayaa lagu saxiixay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar oo ay ku kala saxiixdeen wakiilo ka kala socday labada dhinac. DRC iyo fallaagada Ma 23 ee Ruwanda ay taageerto ayaa waxaa dhex maray dagaal culus oo ay soo qaadeen Ma 23 bishii Janaayo, weerarkii dhiiga badan uu ku daatay iyo qabsashada laba magaalo ee ugu waaweyn dalkaasi. Colaada tobanaan sano jirsatay ayaa asalkeedu waxa uu yahay xasuuqii Ruwanda ee 1994, iyadoo Ma 23 ay ka kooban yihiin dagaalyahanada qowmiyadda Tuutsiga loo yaqaano.
Ugu dambeyntiina boqolaal arday oo Falastiiniyiin ayaa markii ugu horreysay waxa ay galayaan imtixaanka shahaadiga ah oo ay markaa ku galayaan marinka Gaza oo inta badan burburay goobihii waxbarasho ku yaala, hase ahaatee tendhooyin loogu talagalay ay ardaydan ku galayaan imtixaanaadka. Wasaaradda waxbarashada deegaankan go'doonsan ee Gaza ayaana imtixaankan ay qaadaysa, iyadoo qorshuu yahay ardaydan in markaa ay sii wataan halgankooda waxbarasho, iyadoo duruufo adag oo amni iyo dhibaatooyin ay ka jiraan Gaza oo weli go'doon ku jirta, duqeymo xoogle ay ka geysanayaan Yuhuuddu, sidoo kalena la burburiyey nidaamkii iyo heykalkii dowladnimada iyo waxbarashada ee ka jiray marinka Gaza. Horaantii bishan wasaaradda waxbarashada ee Gaza waxay sheegtay in imtixaanaadka ay qaadi doonaan ayna ku dhiiradeen go-aanka si aan loo joojin halganka iyo riyada waxbarasho ee ay leeyihiin ardayda markaa Falastiiniyiinta, iyadoo dhibaato weliba ay jirto. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ardaydan ay galayaan imtixaanaadka shahaadiga taniyo markii uu bilowday duulaanku waa duulaanka Yuhuudda ay ku qaaday marinka Gaza bishii Oktoobar sanadii 2023. Weli laguma guuleysan xabad joojin in laga dhaqangeliyo marinka Gaza, iyadoo ku dhowaad 60,000 oo ruux oo Falastiiniyiinana ay markaa xasuuqeen Yuhuuddu, welina ay markaa diidan yihiin inay ka baxaan marinka Gaza si loo soo afjaro colaada taagan oo waxaa lagu guuldaraystay Qorshayaashii la waday oo ay ka mid ahaayeen in la wada gaaro heshiis xabad joojin ah iyo in Israel ay ciidamadeeda kala baxdo Gaza.
Qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii duhur aad kala socoteen KNN ee nabadgelyo. KNN ee nabadgelyo. KNN ee.